Malaynayaa maantay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye si weyn baa loo soo dhoweeyey. Waad aragteen warbaahinta, calamo isku jarjaran, calankii Soomaaliya meel la suray, calankii Etoobiya meel la suray. Berrina xafladda ugu weyn haddaanba kuusii sheegaya ayaa loogu qabanayaa Addis Ababa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaflad aan caadi ahayn oo Addis Ababa oo dhan macnihii kala xidha. Addis Ababa loo kala xiri doonaa beritoole Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Welibana waxaa loogu dari doonaa xafladdaasi in ka badan 20 madfac ayaa loo tuuri doonaa. 20 madfac ayaa loo tuuri doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii been aad moodaan, maamulka Allah wata, beritoole meediyaha si fiican u fiiriya warkaan hadda ku dhahayo, hadduu been yahay haddii kale. Ilaan horaanba waxaan ku dhahay madaxweynaha Addis Ababuu ka degi doonaa maalmaha soo aadan. Xalayna waxaan kuu sheegay beritoole Addis Ababuu ka degaya, waana uu ka degay maanta. Abina waa uu la kulmay, waa uu la fariistay, sawirada waa lasoo bandhigay, muuqaalka waa lasoo bandhigay. Tomorrow haddana waa kuusii sheegayaa, xaflad weyn Addis Ababa ka fiiriya oo Xasan Sheekh Maxamuud loo qabanayo. Marka Geela wuxuu ku yidhi Xasan, macnihi Abiyow, horta marka ugu horraysaa, laakiin Geele siyaasaduu ka damacsan yahay warkaasi. Waa nin dhib badanaya, Abi xataa wuu ka khibrad badan yahay. Sababtay tahay Geele wuxuu sidaas u samaynayaa, wuxuu doonayaa in Masaarida iyo Eritrea iyo Xasan oo heshiis saddex geesood ah dhex maray, oo Xasanna hadda macnihii wasiiradiisii qaar ay ku sugan yihiin Masar oo laga sugayo go'aan, sidaan kuu sheegay, in shaki horta lagu beero Masaaridii iyo Eritreyaankii oo dhinaca iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii ay galeen saddex geesoodka ahaa. Horta ma arkaysa in shaki lagu beero oo la kala shakiyo. Heestii maxay ahayd yooyooga ay qaadayeen? Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Geele isagu sidaasuu doonayaa. Ha yeeshee Geele ma wuxuu doonayaa in ma arkaysa macnihii ee yacni Masaarida aan la keenin muu doonayaa? Maya. Qorshaha hore degiisii Masaarida khatar nagu ah Abi wuu u sheegayaa, Eritrea aniga adigaba khatar nagu ah wuu u sheegayaa. Laakiin Geele wuxuu doonayaa Xasan in Etoobiya uu tago, Itoobiyana uu la heshiiyo, isla markaasna shaki uu geliyo Eritrea iyo Masar. Eritrea iyo Masarna haddana in macnihi haddii ciidamo ay keenayaan Soomaaliya la keenana uu rabaa Geele. Oo muxuu dantaasi uu ka leeyahay? Danta uu ka leeyahay waxaa weeye meeshaan inay degta ma rabo. Haddii Etoobiya iyo Xasan keliya xataa isfahmaan, ugu yaraan sidii Farmaajo iyo Abi Axmed, Etoobiya iyo Soomaaliya macnihii ee xoogoo isfahan iyo ixtiraam iyo derisnimo iyo dowladnimo taasaa imaanaysa. Ma raba isaga. Isaga wuxuu rabaa meeshaan inay hurto maalin walba, nidaam iyo kala dambayn inaan la helin. Maxaakimul Islaamiya markay jirtay maqaayadiisu way shidnayd Geelle. Shabaab markuu jiray maqaayadiisu way shidnayd. Farmaajo markuu yimaadaa dhuunta lagu dhegay, isla xisaabta yimaada. Haddana wuxuu doonayaa macnihii in fawdadii ay taagnaato, macnihii Xasan macnihii inuu Itoobiyana yidhaahdo jooga, Masaarina macnihii uu keeno ciidamo uu ku soo daro Masar iyo Etoobiya in Soomaaliya isugu keeno, markaasi meesha lagu loolamayo Soomaaliya inay noqoto every time. Marka inay taagnaato Soomaaliya dib u heshiisiinaan u samaynaynaa, kuwo ma arkaysa Masar raaca, kuwo Etoobiya raaca, hadda ma fahmaysaa, kuwo Eritrea soo taageerta. Soomaalidu in ma arkaysa qas iyo fawdo weligeed ay ku jirto. Horta Ismaaciil Cumar Geelle sidaasuu doonayaa. Amaa Abi wuxuu u sheegay iyo waxa uu doonaya Geele labay kala tahay. Abi wuxuu ku yidhi: "Warniyow, ninkan Xasan aan ku shaqaysanno, isbahaysigan saddex geesoodka adna khatar buu kugu yahay, adna khatar uu igu yahay, very danger." Hadda ma fahmaysa? Ninkan soo dhoweey, si wanaagsan u soo dhoweey, macnihii tusi, xaflad weyn u dhig. Ujeedka marka Geelle sidaas u leeyahay in Masar iyo Eritrea shaki u geliyo oo Xasan macnihii xafladanba haddii loo dhigay, ilan international media way taagan yihiin, telefishinada caalamka laga sii dayn, ma arkayse murankan Soomaaliya, Etoobiya iyo badda waxaan waa la og yahay soomaan. Hadda ma fahmaysaa? Nimankii international communitygana waxayba soo dhejiyeen safarkan ka hor, macnihii shalay, macnihii Etoobiya iyo Soomaaliya murankooda horta 3 biloodaan siinay, ha soo dhammaystaano. Qodobkaas waa fahamtay. Aniga rasiinkan ku siinaya sirta allore. Marka Abi iyo Xasan hadda markay isu tageen wax yar bay sheekaysteen.
Wixii dhex maraya hadda kuu sheegaa daqiiqadihii ay wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi meeshaan ayayba sirta weliba xaadir ku tahay, oo waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii sirta si toos ah. Hadda Villa Soomaaliya toosa la iga daawanayaa, Addis Ababa waan arkaa waa la daawanayaa, Casmara way daawanayaan, Qaahira way daawanayaan, diblomaasiyiinta Muqdisho way daawanayaan, intaan ka arkaa. Isku soo wada duub, madaxweynaha Soomaaliya iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wada hadalkooda kaadi meeshaan. Okay, wuxuu yidhi heshiiskii Geele uu dhameeyey baan ku socdaa, afartan maamul gacanta ii geli, ma arkayse macnihii arrintaasi feerma iigu dhufo. Laakiin Abi muxuu leeyahay hadda? Abi heshiiska waa laga dhameeyey in maamuladaasi isha uu ka daya haddii Xasan uu weeraro. Laakiin Abi wuxuu leeyahay hadda, niyow, aniga maamul goboleed gacanta aan kuu gelin karaa ma jiro arrinta, laakiin way kulushayaa, way isdabagedin kartaa. Balse laakiin midda aan samayn karaa waxaa weeye in adiga iyo Axmed Madoobe Addis Ababa aan isu kii keeno. Haddaad rabtid hadda adoo inta jooga Axmed waan keeni karaa, ma arkayse macnihii qol baan idin gelin karaa, waan idin wada hadashiin karaa, labadiinana waan isku kiindayn karaa. Laakiin ma samayn karo oo macnihii si cad fiiri marka khiyaanada meesha taallaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi haddii Xasan uu weerar ku qaado Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland, haddii weerar uu ku soo qaado Xasan Sheekh Maxamuud, adiga indhaha ka day Abiyow, ha taageerin maamuladaasi. Xasanna muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in loo qabqabto Kismaayo, Itoobiyaanka ay u qabtaan, iyo Jubbaland, Baydhabo iyo ma arkayse Bakool iyo Shabeellada Hoose Itoobiyaanka inay u qabtaan, dhakab ay u siiyaan, oo ma arkayse Puntland inay baxaan Garacad iyo ma arkayse wixii Xiis iyo Maydh ka koreeya ilaa iyo Ceerigaabo dhankan ilaa iyo Gaariwaa meesha Siwaaqroonka uu degan yahay, ilaa iyo Buryo Qab iyo Burtinle iyo Alxamdulilah iyo ma arkayse halka loo yaqaano Yaka Yaka iyo Dangoray iyo Garowe iyo Shaxda Kaskiiqabaha meesha uu degan yahay iyo Leelkasaha iyo Dishishaha iyo Meheri Ismaaciil dhakab in loo siiyo, kadibna badda sidaas Itoobiyaanka ay ku galaan kabiishi. Ma fahamte? Xasan sidaasuu doonayaa. Geelena wuxuu yidhi heshiiska macnihii Geelle u gudbiyey Abiyo ma maqlay haa, Xasan isagaa weerar qaadi doona oo kursigan inuu jooguu doonaya, doorasho beena ha noqoto ama run ha noqoto. Marka gobolladaasi weerar uu ku qaado, adiga ha taageerinoo indhaha ka day, oo qori ha siinin oo ha u gurmanin, indhaha ka fiiri. Xasanna marka wuxuu hadda meesha la fadhiyaa caawa uu leeyahay anigu waxaan rabaa in aad ii qabatid Jubbaland, Axmed Madoobana aad iisoo katiinadaysid, Baydhabo aad ii qabatid, Koonfur Galbeed macnihii Lafta Gareenna aad ii katiinadaysid, adaa waardiyeeye ileen ah, Puntland Siciid Deni inaan soo katiinadeeyo maadaama madaxweynihii federaalka aan ahay, macnihii sidii Roobow hadda ka hor Farmaajo uu Xamar ugu soo xiray oo kale. Waxaan rabaa buu leeyahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen in ma arkaysa iyagoo katiinadaysan xabsiga magaalada Muqdisho macnihii aan ku xidho, si ay macnihii ugu waana qaataan macnihii mucaaradka kale, ciddii berri iswaasha waddanka inuu yahay waddan madax bannaan tusi. Haddii loo baahdana Somaliland hal subax ii qabo, Ciraha nafsadiisa macnihii ii soo xir, Xamaraan ku soo xiraya. Horta Xasan sidaasuu la tegay Addis Ababa Soomaaliyey. Marka Geele macnihii heshiiska uu u dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo yacni heshiiska ma arkayse macnihii Xasan uu doonayo hadda shaqada in loo qabto way isdiiday. Marka ayaan dhowd waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in dalka Soomaaliya Itoobiyaanka ay u qabtaan shuruud uu uga dhigo gelidda badda. Marka Abi muxuu yidhi ayaan dhoweyd? Wuxuu yidhi tegitaankeenna badda horta bad waa helnuu yidhi, laakiin gelidda badda Wakhtiga ugu habboon ayaanu ka dhigaynaa. Wakhtiga ugu habboon waa goormeye? Wuxuu ka baqayaa ayaan ku dhahay kacdoon oo dal iyo dibad isqabsada, kasta yar ee Hawiyi, Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle aan is.